Ben 1 yaşında, abim 2 yaşında.
Asalaamu calaykum, waa walaashiin Macanuura. Kusoo dhawaada kanaalkeena meel kastoo joogtiinba. Waxaan leenahay maalin wanaagsan, ninba waqtigay u tahay wacan oo wanaagsan. Haddii aad xiisaysid qisooyinka Turkiga, fadlan nagu soo biir, subscribe-ka noo saar, like noodhe, share noodhe, adiga oo mahadsan. Commentigana wixii raygaaga iyo talo iyo tusaale anaga aana siinaysid nagula soo wadaag. Aad iyo aadaan iga mahad celinayaa walaalaha cusub, kuwii hore, hablaha commentiyada qurquruxda badan ee raygooga soo dhiibanaya. Aad iyo aadaan iga mahad celinaya. Gabadhan waxay u dhalatay wadanka Turkiga, waa gabar Turkiyada caana, magaceega waxaa la dhahaa Nuursel. Gabadhan tviyada waaweyn ee Turkiga ayay brograamada kasoo sii daysaa. Gabadhan hadda waxay ka sheekaysay qisadeeda nolosha ee dhabta. Calool xanuunkii adduunka ayaa kugu dhacaya. Haddii aad maqashay gabdho Soomaaliya oo dhahaya yaraan baan ku dhalay, ubadkii ay yaraan ay ku dhaleena ana hayn oo daayacay oo ubado kale iyo nolol kala samaystay, haddii aad arki jirto, maqli jirtay, gabadhana haddaba ubadada hooyadood ay maaragtay yaraanta intay ku dhalaan ay tuuraan, ay haddana ayagu nolol kale iyo ubad kale ay samaystaan, ay ubadkii hore ay iloobaan ayay kamid tahay. Gabadhan hadda waxay ka sheekeynaysaa qisadeeda markii ay hooyadeed heshay iyo waxyaalihii ay hooyadeed kala kulantay. Gabadhan waxay tiri hooyaday waxay ku guursatay yaraan da-aad u yar ay ku guursatay. Hooyaday waxay ahayd qof ana waxna akhrin waxna qorin oo waxbarasho lagu biirin bay ahayd, bay tiri. Aabahayna wuxuu ahaabay tiri nin balwadle nolosha ka dhaxsan. Hooyaday markay aabahay laba caruura u dhashay, ani iyo walaalkay, ayay hooyaday aabahay kala tegeen. Hooyaday wayna qaaday oo namay tuurina, waxay dhahday, waxayna geysay magaaladii ay kasoo jeeday ay hooyadeed ku noolayd. Marka ay tagtay gurigii hooyadeed, hooyadeed waxay ku dhahday: "Ubadkan anigu kuuma haynayo, kulamana korinayay, dadkii dhalay ugee." Hooyaday waxay garab ka weyday hooyadeed, wayna soo celisay ayadoo aada u yar, aqoona lahayn, shaqaysan karayn, aabbahayna ahayn mid intuu guri u kareeyo dee biil ama masaariif ku siinayna ahayn, oday nolosha ka dhaxsan uu yahay. Hooyaday waxay tiri waxay nagu soo celisay magaaladii aabbahay u deganaa, waxayna geysay gurigii ayeeday aabbo. Ayeeday aabbana waxay tiri: "Aniga ubadka shaqo kuma lihi, mana haynayo, mana korinayo." Waxay tiri hooyaday dhulkaa kusoo yaraaday, lacag ma haysato, waxba ma haysato, meel kale ma garanayso. Aabbahay maadaama magaaladiisii uu joogo, aabbahay waxay ka saartay gacanta aniga iyo walaalkay, gacanta iyo aabbahay naga saartay. Marka ahaan ayaa hooyaday aabbahay ay kala tegayaan, anigu da waxaan jiraa 1 sano, bay dhahday, walaalkayna wuxuu jiraa 2 sano. Hooyaday cayn ay u eeg tahay maalintii halka sano aan jiray ay aabbahay gacanta iga saartay iyo iigu dambeysay, bay dhahday. Aabbahayna oday balwadaysan buu ahaa, ana shaqaysanayn, hadduu shaqaystana de maarata noloshiisa balwada iyo waxaa ku cabay ku cunaya. Waxay tiri isla markiiba markii hooyaday gacanta ka saartay, wuuna qaaday, wuxuuna geeyey xerada dowladda ee ubadka lagu xanaaneeyo, hooyooyinka ka dhinteen, ubadka la daayaco, ubadka la tuuro, meesha lagu xanaaneeyo ayuu aabahayna geeyey, bay tiri, oo guriga dowladda ah. Waxay tiri aabbahay wuxuu geeyey sharcigiisii, wuxuu geeyey maxaa warqadihii guurka ay hooyadii ay isku guursadeen, sharcigeegii, calashaanda ubad waxaan nahay, bay tiri, ku dhashay guur oo aabbihii hooyo leh, laakiin aabbahay wuxuu qoray inay hooyaday naga baxsatay, isaguna anaga uuna kori karin ayuuna qoray, bay dhahday. Aabbahay waxa kaluu qoray, bay dhahday, in ani iyo walaalkayna kala qaadin. Aabbahay waxa kale uu qoray, bay dhahday, in maaragta anaga reer kale ayna qaadan oo xanaanada dowladda aan ku korno, inaan guryaha xanaanada maaragta xanaanada dowladda. Dad waxaa jira Ilaahay awlaad siin oo halkaa awlaad u doonta, awlaadda kasoo qaata oo korsada, awlaadaasaa jirta. Wuxuu yidhi aabbahay, bay dhahday, ubadkayga dad kala qaadan maayaan, xerada dowladda inay igu koraan ayaan rabaa. Waxay tiri Ilaahay khayraasiya intaaba hadduu noo sameeyay, bay tiri, meel ammaana uuna geeyay, alxamdulilah, bay dhahday. Waxay tiri intaana iskuulka aan bilaabin, waxay tiri adduun war uma hayn, bay dhahday. Waxay tiri timahayga waa naga xiiri jiray oo timaha sida ragga ayaa nalagu xiiri jiray, bay dhahday, waayo injir iyo balaayo ayaa naga buuxday, bay dhahday. Caruurta la keeno, waxay tiri, dad kala qaadan jiray oo dadka iman jiro waa la qaadan jiray, bay dhahday. Kolba caruur cusub baa naloo keeni jiray, bay dhahday. Waxay dhahday waxaan bilownay iskuulkii.
Iskuulkii waxaan ku arkay, bay tiri, gabdheeroo timo dhaadheer, timaha loo dabay oo biinan qurqurux badan, dharka ay sitaan nadaafad, shandadaha ay sitaan nadaafada, ubadyaroo qurqurux badan, udgoon, cuntooyinka ay sitaan cuntoon macaan qurux badan. Waxay tiri waan yaabay, bay dhahday. Anigu sida ragga ayaan u goosanahay, bay dhahday, oo injir iyo waxaasa dee nagu jirto waa naga xiiraa, bay dhahday, oo tinba nalooma daaya, bay dhahday. Waxay tiri shandadaha waxa ay ku sitaan cuntooyin, waxay ku tiri dee buuxa oo fuula ayay ku sitaan. Anaguna maadaama nahay ciyaalkii xanaanada, waxaa noogu soo ridaabay tiri shandada khaatiyaan ayaan sidanaabay dhahday. Ubadkana shandado qurqurux badan ayay sitaan, bay dhahday. Shandada waxaa noogu soo dhex ridaabay dhahday xabad keega kuwa dukaamada lagu gado iyo liinta dukaanka lagu gado ee la nuugo ayaa noogu soo dhex ridaabay dhahday. Ubadkana cuntooyin fuulay sitaan. Waxay tiri ubadka saasaan u eegaa timahooga, cuntooyinka ay sitaan, uqdad ayaan ka qaaday, bay dhahday. Waxay tiri iskuulkii kii labaad baan galay, fasalkii labaad, kii saddexaad baan galay. Waxay tiri waxa aan gartay inay ubadkan ubad hooyadood u nooshahay ay tahay, ubad hooyadood haysata inay tahay. Waxaan isweydiiyey, bay dhahday, adiga iyaa ku dhalay? Hooyadaa maxay kuu haysan weyday? Hooyadaa maxay kuu daayacday? Waxyaalahaasaan isweydiiyey, bay dhahday. Waxa iigu darnayd, bay tiri, aan hooyada xasuusanaya, aan hooyada u baahanaya, bay tiri, caloolxumada wallaahida. Hooyada waxaan u baahanaya, bay dhahday, markuu madaxu xanuuno waxaan rabay qof aan madaxa saarto. Naagaha ubadkooga daayacaya ee ku xininaya ragga ee dhahaya ninkuwa wuu nala dhalay, ubadka inikaa dhalay, ilmuhuna hooyuu u baahda. Ilaahayna ka boqo, ubadadiina haysta. Yaraan baan ku dhalay, ilmo kalena waad kuwa yaraan ku dhashana waad tuuraysiin, kuwo kalena waad samaysanaysiin oo waad korsanaysiin. Ilmahaasi uu qubo iyo aaqilo Ilaahay aduu ku weydiinayaa. Waxay tiri madaxa qof aan saarto, gosha aan gashado oo gosha igeliya oo madaxa aan saarto dhabtiisa ayaan u baahnaa, bay dhahday. Caruurta xanaanadu haddaba ayakaa iskoriya, cuntada la siiyaa, waa loo maxadana qubeeyaa, dharka ay sitaan waa looga bedelaa, laakiin waxyaalo kale gosha soo geli iyo halkee ku xanuunaysa kaniinkii dakhtarkooga mooyaane, adu ilmo maaha hooyadood haysato oo kale looma sameeyo. Waa ubad ayagu iskorisa. Waxay ku tiri waan yar weynaaday, waxaan isweydiiyaa hooyadaa caynkay u eeg tahay, adiguma hooyadaabaad u eeg tahay? Aabbaha waad aragto, aabbaha uma ekid, gacmahan dhaadheer ma hooyadaabaad uga eeg tahay? Quruxdan ma hooyadaabaad uga eeg tahay? Hooyadaa may nooshahay? Hooyadaa ma qof xanuunsanaysaa? Hooyadaa ma qof dhimirka iyo waxaa? Hooyadaa ma qof caafimaad qabtaa? Waxyaalo badan ayaan isweydiiyay, bay dhahday, waxyaalo badan. Adiga waxaad ku faanaysaa inaad ilmihii dhigtay oo ilmihii aabahood iyo dadkoogaasi ay korsanayaan, laakiin ilmahani maskaxiyan baa loo aabayuusaa, qalbiga niyadiisa adiga ayay kula joogtaa. Adiguna waxaa rabtaa inaad nin kale iyo ubad kale aad u dhadhashid. Ilmihii aad dhashay adduunka aad keentayna waxaad leedahay aabahood baa hayste, maxaa iga galay? Aniga waan xayaadayaa, waan qurux badnaanayaa, ninka aan fahmi waayo waan tuurayaa, waan iska furayaa, ilmihiisa waan dhiibayaa, ilmo kalaan waan dhaldhalayaa, inta aan noolahay maxadaana maxaygayga waan dhaldhalayaa, waan maxayeenayaa. Laakiin if iyo aakhiraba Ilaahay aduu ku weydiinayaa. Quruxda iyo caafimaadka iyo dhalmadan aad ku tartamaysid, ilmahan aad daayacaysid, aad tuuraysid, waa wax kugu maqan, waa wax kugu maqan adiga. Laakiin nolol kalead ku jirtaa, ilmihii ugu horeeyey aad dhashayna aduu kugu fikiraya. Waxay tiri hooyaday baan ka fikiraya, quruxda ma hooyadaaba ka raacday? Alla hooyada maxaa ku dhacay? Hooyadaa may caafimaad qabtaa? Hooyadaa ma islaan xanuunsanba? Hooyadaa may nooshahay? Hooyadaa maxay kuugu iman weyday? Hooyadaa maxay kuu sheegan weyday? Aabbahaa waa ku yimaadee, hooyadaa maxay kuugu iman weyday? U fiirso, ilmahan aad tuurtay eed leedahay ciddoodaa korsanaysaa, waxba igama gelin, ana noloshaydan qaadanaya aad leedahay, aduu kugu fikiraya. Adigiina waxaa rabtaa inaad adduun iyo wax jeexdid oo qurux iyo maxay iyo tartan baad ku jirtaa, laakiin adduun iyo aakhira waa wax kugu maqan wallaahida. Waxay tiri waan weynaaday, aniga walaalkay markaa waxay tiri waan isla kornay. Waxay tiri waan weynaaday, waxbarashadeedii waan dhameeyey, shaqaan aaday, waan guursaday, da'da 24, 25 baan jiraa, bay dhahday.
Waxaa jira brograamo laga baafiyo dadka maadaragtay lumo iyo maadaragtay dadka maadar la waaye iyo waxaa laga baafiyo ayaa jira. Waxay tiri brograamkii baan aadnay. Brograamkii markaan aadnay, brograamkii de ilan dadkan waa dad maaragtay aabahooda hooyadood inay isqabeen, ay hooyadood ka baxsatay amba ay tuurtay, dahayaxday ku qornaa, soo maaha? Waxay tiri markaan magacii hooyaday aan sheegnay, magacii aabahay iyo waxayga aan sheegnay, isla markiiba hooyaday meesha ay ku nooshahay iyo wixiiga oo dhan, nolosheeda oo dhan, isla markiiba meesha kasoo booday bay dhahday, oo waxay way duwaanka shanayd bay dhahday. Markii la baaray ordinaateerkii, markii laga baaray heblaaye hebel hebel, waaba islaan dhano intaay ubada haysata, magaalada aan ku nool lahay ku nool 24 sano bay ku tiri. 24 sano yaan isku magaalo joognay, maalin quraatana noo iman. Waxay dhahday markii noogu dhahay bay tiri hooyadiin waa la helay oo way nooshahay, waxay ku tiri farxad jirka oo dhan ba idiwaaxiya bay tiri, jirkaasaa ii wala gariiray farxadda. Haddana markii laygu dhahay hooyadaa magaaladan aad joogtay ku nooshahay, waxay ku tiri farxad kalaa isii gashay. Haddana waxay tiri waxaan isweydiiyey magaaladan aad joogtay maadaama ay ku nooshahay, maxay haddana maalin quraata kuugu iman weyday, amba kuu arki weyday, amba kuu xasuusan weyday? Haddana waxay tiri waxaa igala weynaatay aragtideeda. Waxaana loo qabtay bay tiri ballan. Hooyaday baa dee loo soo sheegay. Waxay tiri waxaan rabaa inaan arko. Waxay tiri maalinta caynkaaya ayaa hooyadii nalii geynaya. Hooyadii waxaa naloo sheegay bay dhahday inay hooyaday ubad kale ay haysato, xaafadda caynkaaya ay degan tahay. Waxay tiri waana la kaxeeyey, waxaana la geeyay bay tiri xaafadii ay deganayd hooyaday. Waxay tiri saasaan u wala gariirayaa, farxad iyo naxdin iyo cabsi ba isugu kay jirta bay dhahday. Waa islaan ay weli arkin bada nolosheeda 5 iyo 24 sano, iyadoo sanad ay dhigtay. Waxay tiri saasaan u wala gariirayaa. Ilbaabkii markay saa nooga soo furay bay tiri, ilbaabkii markay saa nooga furtay bay dhahday, aan hooyaday arkay, waxay tiri waan suuxay farxad aawadeed, naxdin waan suuxay bay tiri. Waan kacay bay tiri, maxaan arkaa? Waa hooyaday darsin caruura haysata. Waxay tiri halkii baan hooyaday iswaraysanay, sheekaysanay. Waxay tiri maalintii kale haddana u tegay. Waxay tiri waxaan samaysanay bay tiri, maxaadaane cuntiyo waxaamaan samaysanay bay tiri, hooyaday wala sheekaysanay bay tiri, farxad sidii gabadh iyo hooyadeed oo kale. Laakiin ismanu weydiin maxaad ii tuurtay iyo sheeko islamanu gelin bay dhahday. Waxay tiri gurigay gabadh baan haystaa bay dhahday, waa naag dhan oo shaqaysa markaa oo tacliin leh oo waxbaratay oo jaamacado ka baxday, dee naag nolol haysata naagtani marka ahaaneed. Waxay tiri tiyaradeed inatayda yaray bay tiri ayada u ahayd bay dhudhukatay, u sheekaysay, ku faraxday. Waxay tiri maalin kale iyaan haddana u tegay bay dhahday aniga. Laakiin waxay tiri markii ugu horeysan hooyadii arkay bay tiri in ka tagnay bay tiri, gurigayga aan ku laabtay, waxaan isweydiiyey waxyaalo badan. Markaan arkay nolosha hooyaday, marna waxay tiri waan u carooday oo caloolxumaa i gashay, marna waxay tiri waan u garaabay. Waxaan u carooday bay tiri way adigana ay kuu daayacday, maalin quraatana ay kuu soo ziyaaran weyday, ay oran weyday gabadhaydii heblaayo, way ay kuwana intay u dhashay ay gosha u haysataa ubadka intaa la eg, hooyadaa maadaama aday ku hayn kari weydabe. Way waxay tiri brograamkan ugu sheegay inay hooyadayna hayn kari weyday, ay maxadan aabay fartana ka saartay, wixii oo dhan hooyaday brograamka ayaa noo sheegay. Hooyaday waxba nooma sheegin bay dhahday, isma weydiinba, hooyaday horteed ayaa naloo soo sheegay waxay hooyaday nagu tuurtay, sida oo dhan naloogula sheegay bay dhahday. Marka waxay tiri hooyaday marna waan u garaabo, waxay tiri maadaama ay yaraan ku guursatay, maadaama aabbahayaa qof madartay iyada garab siina, xitaa haddii uu furo intuu guri u kareeyay masruuf anugu ku siinayn uu ahaa, maadaama hooyaday qof waxbaratay ahayn, hooyadeedna garab siin weyday, ayadii aabbana dee ay garab siin weyday, tee maxaad calashaa nolosha ku kaliftay? Ubadkan kale ay dhashay iyo guurkani waxaana bilow nolol bay ka raadsatay, nin ay nolol ka raadsatay, meel ay ku noolaato ayay guursatay, ninkiina waxa ubadkan bay u dhashay. Ubadkan badana waxa u geeyay wax la-aanta iyo maadartay aqoon la-aanta u geysay ubadkan badan inay dhasho. Adugu waxyaalo badan baan isweydiiyey bay tiri, marna waan u carooday, marna hooyaday waan u garaabay. Laakiin waxay tiri 100% hooyaday waan u garaabay anigu, maadaaman anigu qofba keligeed aan ahay bay tiri, qof keliyaan ahay aniguba garab ma haysto, laakiin anigu waxaan haystaa aqoon, waxaan haystaa dowlad, ilan ubadka dowladdu ay koriso waxbarashada oo dhan dowladda Yaa maxadan dusha saarata. Ilmuhu hadduu ilmo fiican oo waxbarashadiisa ku adag haddii uu yahay, dowladdu ilaa iyo waxay gaarsiisaa heer jaamacadeed, shaqana way siisaa. Ilmuhu xitaa hadduu maarata waxbarasho fiicanba uu kaga bixinba, ilmuhu haddayba dowladba korisaba Turkiga, dowladda ayuu shaqo ka helaa oo siisa shaqo. Marka maadaama ahayd naag waxbaratay oo de jaamacaday wax aaday, dowladana ay soo korisay, shaqo wanaagsan bay haysatay naagtani. Marka qof aqoon lahayd, hooyadeedna way u garowday. Laakiin kelmadii ay hooyadeed ku maxarintay, ay hooyadeed ku nacday, ay hooyadeed in ay tahay qof ana hooyanimo u qalmin ay aragtay, waa kelmadan. Waxay tiri, anigoona jeclayn hooyada in aan ku dhaho waay kuwana aad u dhashay anigana aad ii tuurtay, kuwana aad u haysatay anigana ii hayn kari weyday, waay aniga aad iila dawarsan weyday, iila sadaqaysan weyday, aad maxadan kolba xaafadaha weelasha usoo xali weyday, ood aniga caanahayga dee ii korin kari weyday, ood kuwan u korisay, anigoo ku oran kara. Iyo haddana waxay tiri aan iska dhaafay. Maalin bay tiri aniga hooyaday aan wala sheekaysanay, waxay igu dhahday bay tiri kelmadan hooyaday, waxa aan rabaa inaan adig kula noolaado. Waxay tiri anu nolol qurux badan baan ku jiraa hooyaday, laakiin nolol waxay ku jirtaa bay tiri dan yar oo aad waxay tiri u liita ayay ku jirtaa bay tiri. Waxay igu dhahday hooyaday, waxa aan rabaa inaan adig kula noolaado iyo inantan ayada u ahay inaan la noolaado, ininka calasha adiga ilmahaaga inaan kula noolaado ayaan rabaa. Waxaan ugu jawaabay, aniga haddaad ila noolaato ubadkan inta la eegna ubadka ma rabi bay ku dhahday bay tiri hooyaday. Adiga waan ku tuurahaydma kuwana ma rabi. Waxa aan rabaa nolol qurux badan inaan anigu ku noolaado, maadaama aan nolosha iga soo xumaatay, adigu nolol fiican haysatid, nolosha fiicaneed haysatid, inaan kula noolaado. Waxay tiri halkiibaan hooyaday kaga dhaqaaqay, aan ku masaxay hooyanimada in ay tahay qof maad aragtay ilmaha iska dhalayso oona ilmahan lex jeclo iyo jacayl ana ka lahayn. Naago badanoo waxaa jira Soomaaliyeed oo caynka u fikira, lacag hadday helaan ilmo dhalaya, ilmaha wax hadday ku waayaan ilmaha tuuraya, saasay u buuxaan. Ilaahay soo hadeeyaan leenahay. Hooyada caafimaadka qabta ilmaheega way la dabarsataa, kolba xaafad bay ugu soo shaqaysaa, kolba reer bay weelka usoo xashaa, hooyada caafimaad qabta. Laakiin hooyo haddaad aragtid kolba ilmo dhalayso ilmo tuuraysa, waa hooyo xanuunsan. Allaha soo xadeeyo, allaha soo caafiyo. Hooyooyin haddii aan nahayna maad aragtay inaan ubadka aan daryeelno. Gabadhan waxay tiri waxa caloolxumo igu ahaabay dhahday markaan arko inayro timo dheer, markaan arkabay tiri ilmaha iskuulka ila dhigta isku fasalka aan nahay cuntada uu sito iyo anigu halka keega yar iyo madaragtay sharaabka yar aan sito markaan arko uqdad. Waxay ku tiri anigoo intaa la eeg maba arki karabay ku tiri keega iyo madaragtay liinta weli haada ma arki karabay tiri, meel ay yaalin waan ka dheeraada, waayo waxbay isoo xasuusiyaan. Waxay tiri anigoo dantaa iyo duruufahaa soo maray, waqtigii aan raaxaysanaya bay dhahday, aan guursaday bay tiri, waqtigii aan raaxaysanay. Gabadhani da-deedu waa 42 jir. Da-dii aan raaxaysan jiray, aan raaxaysan lahaa bay tiri, waxa igu dhacay bay tiri xanuunka kaanseerka igu dhacay bay tiri. Haddana xanuunkaasaan la tacaalayaa bay dhahday. Adduunka waxaan ugu jeclaa bay tiri timo dheeris. Imika waa moolo, timi way iska xirtay dee, timahan bay gashataa. Laakiin waxay tiri dee alxamdulilah, xanuunku waa maadaragtay waxuu Ilaahay keeno, Ilaahayna ha ka dulqaado. Iyadii inta xanuunkaba maadaragtay uu dee Ilaahay maadaragtay uu maxaana saarayba culayskeyga, Ilaahay maadaragtay xanuunka ha ka dulqaado. Intii xanuunsan, intii caafimaad qabta Ilaahay caafimaadka u siyaadiyo. Hooyooyinka xanuunsan ee ubadada daayacana Ilaahay maadaragtay caafimaad ha siiyo, ubadadooda ay ku xasuustaan, ay ku haystaan. Inaga hooyooyinka ubadada haystana Ilaahay ubadka hanagu asturo, hanala xiftiyo, hanala ilaaliyo. Ilaahay awlaada noo soo hadeeyo, Ilaahay ha isku keen asturo. Calashaan marmarka qaarkood markaad u fiirsatid adduunka caruuraha victimka ee haddana calooshooda waxa ku jira iyo waxay tabanayaan war loo hayn ee keligood iskorinaya, saasay u buuxaan. Inta haddana la soo gaadhay, subscribe-ka noo saar, like noo dheh, share noo dheh, kanaalka 20,000 ha ku tuurna hadduu Ilaahay dhaahdo.